Haa.
Halkoo shaati isoo dhiibta.
Suraab, laakiin aniga kuma aqaano.
Dumaasha Roohi ayaa lambarkaaga soo siisay.
Haa, ii sheeg.
Koo saaxiibkey waxaa loo soo dhiibi ninac qori. Sacuudi dhan waa tagay, wax leen loo soo dhiibi ninac qori. Anuu corona hal shaati la soo dhiibi maanta, alxamdulillah.
Haa.
Kii arka maxaa sidaa mataqaaniin?
Haye, waayahay marka.
Sidaha wiilka sanadka waaye. Sacuudiyaa leeyahay soo dhiibi halkaan shaati, alxamdulillah.
Waayahay.
Moolyaa bantiida yiriisay. Waa kaas, manii sheegin.
Asxaabada, assalaamu calaykum. Fiidiyooga inta la daawado iyo inta subscribe la saaro, inta la daawadaa badan.
Mudane, miyaysidiin kartaana waa ku baryaa.
Abukaatina noqotay rabtaa biiraa, laakiinse hadda waxay noqotay naag guurka sharaxda. Adigana mas-uuliyaddeeda intaan ka badan kuma saarna, Armaan.
Haddaa rabtid, haddaa dhintid iska fiirso, haddaa rabtid iska gudub. Saan ma ahan yaaqay. Wah, amba haddaa arko waa iska taabtay, idinka taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War dhegeysta, qisa muhiim ah idin hayaa, ka faa'iidaysta. Qisa muhiim ah idin hayaa, ka faa'iidaysta. Asxaabada, assalaamu calaykum. Fiidiyooga inta la daawado iyo inta subscribe la saaro, inta la daawadaa badan. Waa daawatay, waa lagu soo dhigay, waa daawatay, juhdi iyo waqtigaa galay. Adna maxaa lagaa rabaa marka?
Waaw, gabare.
Subscribe iska taabano.
Gurigeena markaad ka tagto kadib waxaad bilowday waqtigaaga inaad ku imaado.
Keligeyga ayaan noolahay aniga, marwo. Sidaas darteeda shaqo bannaanka markaan aada aniga qof i celinaya ma lahan. Keligeyga ayaana baxaayo, waqti badanna igama qaadanayso.
Fiidiyooga inta la daawado iyo inta subscribe
Arrimaha familkaaga sababa aniga uga hadlayaana, laakiin firaaqaha haddii aad tihiin arrimaha decorationka waan ka wada hadli karnaa aniga.
Adna maxaa lagaa rabaa marka?
Labadooda disaynka adiga ayaa u kaxeenayo. Dharka arooska loo talaayo, waxyaalahaasoo dhan adiga ayaa ku shaqo leh.
Waa saxanta ayeeyo. Marka hore dharka ayaa soo dooraynaa, kadibna waxyaabaha kale ayaa waqti u raadinaynaa. Sidaas ayaa samaynaynaa.
Dadkaanayto dhar waxaad u dooqaysaa dadka markay arkaan ay dhahayaan, waa dharkaana dharkaa eh. Waxaan u baahanaa labadan inaad u qurxiso dadka inaysan ka daalinba ammaantooda.
Sacuudi dhan waa tagay, wax leen loo soo dhiibi ninac qori. Anuu corona hal shaati la soo dhiibi maanta, alxamdulillah. Kii arka maxaa sidaa mataqaaniin? Maxaa sidaha?
Armaan.
Wiilka sanadka waaye. Sacuudiyaa leeyahay soo dhiibi halkaan shaati, alxamdulillah.
Gabadhayda Shaaro, adiga xataa raac ayaga gabadhayda.
Divya, Shaaro maxay ka ag samaynaysaana ayaga?
Hayadina raacdo ogolow, sababtoo saadii u farxaysaa. Orod bax, baxe.
Daawadaa badan. Waa daawatay, waa lagu soo dhigay, waa daawatay, juhdi iyo waqtigaa galay.
Soo bax.
Adna maxaa lagaa rabaa marka? Subscribe iska taabanoo iska gudub. Haddaa rabtid, haddaa dhintid iska fiirso, haddaa rabtid iska gudub. Saan ma ahan yaaqay. Wah.
Ma kula tahay Nvidia?
Amba daarka waa iska
Shaalu haddii saddexdooda dhex gasho wax walba inay hagaagayaan ma kula tahay?
Adiga biiraadooda meesha ay joogto, meeshaas wax wanaagsan haba yaraatee kama dhacayaan, sababtoo ah gabadhan daraama inay samaysa wayba la qabsatay. Shaaluu meesha haddii ay joogtana xoogaa yar ugu yaraan way xishoonaysaa.
Adinkaa loo baahan yahay inaad xishootaan. Adinku waxaa rabta ayaa samaynaysaan, soo maahan? Abiiraa sida umurugoynayso qof arkaa malaha, dhammaantiin isku mid ayaa tihiin idinka. Waxyaabo qaldan ayaa dhacayo. Haa, waxyaabo qaldan ayaa dhacayo.
Sidaan waxay ka dhacday Muqdisho, isla Muqdisho, isla Xamar. Sheekada dumarkan ku dheeraani ma ahoohe, waa soo afjaraynaa.
Mahadsanid, Armaan.
Isku yacda waa iska daa. Weligaa
Adiga gadaal soo fadhiiso. Marwo Sharmaa, gadaal fadhiiso.
Isoo raac.
Gumac waaye.
Kaal, adiga maxaa samaynaysaa? Wiilkaaga gurigiisa ma joogaysid miya?
Aniga kiis muhiim ayaa leeyahay fiidiya.
Wiilkaaga gurigiisa miyuu ka qiimo badan yahay?
Mudanaha haben ayaa sidaa ay dhahay, anigana kama diidi karo.
Waayihii mudanahaga uu sheegay Armaan guurkiisa la taagan yahay. Wiilkaaga inuu guursanayo muu sheegtan adiga?
Maya, haddeertaana mar bayna u sheego, sababtoo ah kiiskan wuxuu ka muhiimsan yahay Armaan.
Waxyaabaha aragti inaad dhahd waa ku barya, ha dhammaystirin. Haddii kaleeto qof igu xun ma arkaysid adiga.
Fiidiya, adiga hadda qofkaa qalad badan ma joogo, moogta halkan.
Qaladka Armaan ayaa sameeyey, sababtoo ah biro ayuu guursaday. Markii hore waxyaabahaasaan uga celinay islama aana joogin, laakiin hadda waan isla joognaa.
Aniga maxaan samaynaynaa hadda? Qaladku uu samaynaya isaga hadda anaga garab miyaa ku siinayna? Ii sheeg. Noloshiina waxay noqotay mid caajis badan, sababtoo ah adinka hadda markii hore Abiira ay ku qeylinayseen degenaanshaha helaysaan, laakiin haddeertaan waxaa rabtaan Ruuhi Armaan isu guurisaan. Degenaansha miyaa ka helaysaan? Ii sheega bal. Ruuhi waxay guursanaysaa Armaan, waxayna gelaysaa qaladkeeda ugu horreeya nolosheeda. Ma fahmaysaa adiga midaas?
Waayaha, maxaad u baahan tahay mar kale Armaan Abiira gacanteeda inuu qabtaa?
Haa, laakiin adinka midaas inay dhacdo marnaba ogolaanaysaan. Hooyo habeenii maalin iida weecanaysaa, adigana sidoo kale aad baad u cebtaa, soo maahan? Taas waxaa sii dheer Armaan iyo Ruuhi arooskooda inaad diyaariso. Adiga midaas yaa ogolaad, soo maahan? Fiidiya, idinkina dhibaato samaysaan, midaas xiisaa idinku heesaa, laakiin hadda aniga dhibaatina arkay xiise uma hayso. Sidaa darteed aniga hadda waa baxayaa.
Daawooyin ku qoraa, daawooyinkaas isticmaalay ya.
Marwo, midkan ka waran?
Maya, kama helin.
Marwo, fiiri bal midkan.
Maya aqe, maalmahan damban dadku wax iftiinay xiranaya, anigana waxyaabahaas wax ka duwan ayaa u baahanahay. Aniga hadda waxaa rabaa inaan xirto wax Armaan markii uu arko oo iga jeesanaynin marnaba.
Ii aamus, wax badanaa ku hayo. Kasoo gadanaysaa. Daawooyinaan kuu qoraa, daawooyinkaasaa isticmaal, ma fahantaadi? Daawooyinka.
Marwo, fiiri midkan. Midkan sidee waaye?
May, may, maya.
Dhibkaaga dhib yar maaha.
Marwo, kalarka basaliga ma ku tusaana? Keen bal aan tuse.
May, basali ma baahni aniga.
Cagaarkana keen bal.
Cagaar may dhahday? Maya, maya.
Marwo, waxaan ku leeyahay gaduudka baroowe, maxaa yeele gaduudka haddii aad xirta aadaa ugu soo baxaysaa.
Waayahay, gaduud noocee? Sababtoo ah gaduud xigeenka ima wanaagsano, gaduudka saa'idkana ima wanaagsano. Kalarka gaduudkana maba igu soo baxaya aniga. Ii sheeg marka gaduud noocee waayna? Ii sheeg Abiiraa.
Gaduud, Marwo, gaduud lee waaye moohoona. Gaduudka wax farqiga u dhexeeya mala, hal midab lee waaye.
Farqi wuu leeyahay, Marwo Sharmaa, weliba farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sanduuqa gaduud ku eg waa inaa ii keentaa. Orod ba haddana ii keen.
Adumaashi, midkan fiiri.
Haa, kalarka sanduurka waa midkan, ka waran? Gaduudkan wuu igu soo baxay, Marwo Sharmaa. Midkan waa inaa qortaa hadda.
Waayahay, Marwo.
Kalarkan wuu fiican yahay, laakiinse maradan saaid u adagtaa, macquulna ma ahan. Ka waran? Anigu wax jilcana u baahana, weliba wax khafiifa u baahana. Waxyaabahaas kalena waa inaad tustaa, Biiraa.
Waayo, wax khafiif miyaad u baahan tahay?
Koo saaxiibkeeya waxaa loo soo dhiibi ninac qori. Sacuudi dhan la tagay, wax leela loo soo dhiibi ninac qori. Anuu corona hal shaatiyaa la soo dhiibi maanta, alxamdulillah. Kii arka maxaa si dhahaa mataqaaniin? Maxaa si dhahaa wiilka sanadka waaye. Sacuudigaa leeyaga soo dhiibay halkaan shaati, alxamdulillah. Waliyaabantiida irise. Waakaas haye manii sheegin.
Ay, midkan aniga midkan ayaa u baahanahay, wuuna igu fiican yahay.
Come on, come on, my brother. Come on.
Brother.
Armaan, Armaan, soo fiiri meeshaan. Maradan saa'ida u fiican tahay, adigana kalarkan waa jeceshahay, soo maahan?
Waa xusuusataa miya?
Arrinta muhiimka aniga ma iloobi karaana. Aniga hadda go'aan ayaa gaaray, ninkayga mustaqbalka kalarkuu jecel yahana waa xiranayaa bes. Waay.
Dooqaagu wuu wanaagsan yahay.
Marow, aniga midkan ayaa dooqday.
Dabcan marow, kaale adiga gudaha soo kor, aniga inaan ku cabiraan rabaa.
Haa, aniga waa soo laabanaya, Armaan Shaarow.
Haa, waa arkaa. Cali dishmaa miya kaas? Hadda qof seerta waa iga arkay aniga. Hadda ciyaalka ku dhex jira, ciyaalka ku dhex jira.
Walaalkaaga asiga ayaa dilay, aabbahaaga waalashada asiga ayaa ka dambeeyay.
Maran isticmaal anigana taas mid lamid ah ayaanu isticmaalaynaa.
Mudane, adiga xitaa dharkaada xiranaysa hadda inaad doorato waaye.
Hay walaal, soo dheeree, waaye soo dheeree.
Mudane, adiga jaakadaha aad xiranaysa ma ku tusaana hadda? Mudane, ugu yaraan ii sheeg yaaqay, adiga maxaad u baahan tahay? Mudane, inaan ku caawiyo ayaa halkan u joogaa. Ii sheeg marka, maxaad u baahan tahay adiga?
Keliya waxaan rabaa dhibkan ay igu haysa inay iga joojiso.
Aniga keliya waan ku caawinayaa.
Xaaskayga mustaqbalka halkan joogta, ayada ayaan iga caawinayso, okay? Anaa dharkan xiranaya, ayada ii dooqayso, kadib ayaan xiranaya. Ay hadda ma fahantana, Marwa Sharmaa?
Walaal.
Kol muhiima inaan ku soo hadlo ayaan rabaa.
Walaalkayga, adiga ka fogow. Maxaad samaynaysaane? Adiga maxaad samaynaysaa, Shaaruuq? Waxbarashadaada iyo shaqadaada ciyooba waad ilowday, haddana waxaad diyaar u tahay adiga inaad guursato. Ma ilowday adiga? Adiga shaqadaada darteed anigii Armaan inta jeer aan isdagaalnay. Teeda kale, mudane Deef, aad ayaad buu u jecleeday, hadda maxaa dhacaya? Ii sheeg. Jaceylka iyo waxbarashada dhammaantooda wax walba way dhammaadeen, laakiin wax walba anigaa maanta kadib samayn doono. Familkayga ayaa ii doori doona. Jecel iyo waxbarasho wax la dhahayna ma jiraan aan ku dhahay.
Shaaru, waa ku barya, aniga may caawin kartaana?
Waayaa dumaashi.
Maxaa jira walaalkeygii? Fikiro saaxiib oo ka amaano.
Adinka maxaad walwalaysaan? Aniga waan fikiray oo keliya. Waxyaalaha maalaayniga inaad kor u sii qaadaan ma aha. Naga daaya marka, waan fikiray oo keliya. Mudane Baariikh safar ayuu ku jiraa, lacagtana cawada ayuu soo diraya. Adinka inta intaas laga gaara shopping waa inaad sii samaystaan.
Walaalkeygii, ma hubtaan adi? Yacni ma hubta anaka inaa wax dhan naga qariyoonay sheegba.
Maxaa idinka qarin lahayn? Adinka waa idiin sheegay soo maaha? Aroohi ee Armaan guurkooda inaan ogoleen.
Saas day tahay marka unuku waa sii bixaynaa.
Uma imaan inaad iga foolaato siyaarkaaga iyo hubkaaga. Cali ma tahay haa ama maya? Labadaas keliya ayaan kaa rabaa aniga.
Cali haddaan ahay iyo haddaan ahaynba, aniga adi maxaa iga tari kartaa adiga? Waayo dulmiyaad ugu soo maadkeen, waad arkataa idinku dhigay walaalkaaga sidoo kale waddadii oo qofkeeda marsiiyey.
Marwa, adiga ayaa halkan igu wacay. Waxaan ahay qofta guurkiina diyaarin lahayd. Mudana, xiriir weyn hadda iyuba naga dhexeeya oo weliba dhaba, maxaa yeelay xiriirkii beenta oo jilinka ah hadda wuu dhammaaday.
Ma iguma weyna ee xoogaa wuu cusub yahay, moogtahay, anigana lama aanan qabsaninba. Marka xoogaa aniga ogeyn ayuu si lama filaan iga dhacay.
Waayahay, Shaaru waxay weydiinaysay anaga toddoba wax meesha u aadayno.
Deertaa moogtahay waxa gadaashaada taagan oo dhan inay ciidankeyga yihiin, adiga meesha dhex fadhiye. Adi waa hub maahan, waa caag. Haddii inuu ku fahamtay, adi wax ma fahmayso. Waa kaas. Kan waa baagsiyeer faaruqa. Annaga ii baahan tahay barxadda, waa kaas, waa ku soo degaa.
Marow Sharmaa, wax ma u baahan tahay?
Ragtahay dhulku waa weyn yahay, iskeen halkan.
Haa marwo.
Kusoo degaa, diyaari.
Waxaa waaye no aniga waxaan rabaa labadiina video baroowa inaan iga duubo.
Marka kaala gudaha soo gal, hee, soo gal. Run ahaantii qolka jiifka laba qofood oo lamaanaha ah qolkooda qaaska waa soo maahan. Hadda fiidiyoogana banaanka ayaa ku duubanaa, soo maaha Naarmaan?
Waa saxantahay adiga Ruuhi. Qolkeena jiifka qof kale saddexaad maxaa ka sameeya?
Ku gacan qaadeen ciidamadeeda ayaa ku gacan qaaday, xabadna kugu falmaa iga
Sida u faraxsanahay.
Maxaa yeelay aniga markuu la joogo mar walba wuu la dagaalayay.
Marow Sharmaa, haddii aad diyaar tahay ma bilownaana?
Ku gacan qaadi maayaan.
Su'aalaha labadiinaba guurkeena ma ku faraxsan tihiin? Maya, micnahayga labadiina guurkiina guur jecel maaha, soo maa fikirka la isku kiindaraayo. Marka guurkiina ma ku faraxsan tihiin?
Armaan xoogaa yar serious waay, laakiinse aniga hadalka seeda u jeclaa. Marka horena aniga ayaa hadlaayo. Habeenkii kadib qof walba markuu qoraxda arko aad ayuu ugu farxayaa. Armaanna noloshayda qoraxdaas ayuu ku noqday. Aniga guurkaygana hadda seeda ugu faraxsanahay.
Mudane, ayaa adigana martaa wax inaad dhahdo.
Run ahaantii Ruuhi inaan guursado waa go'aankii ugu saxnaa oo nolosheeda aan qaato. Sidoo kale waxyaabo badan oo soo socda ayaa u faraxsanaa runtii, familkaygana sidoo kale.
Marwo, maxaa waaye nin mudanaha adiga waxaad sida saayidkaa ugu jeceshahay?
Su'aal adiga hadda weydiinta ka waran? Sababtoo Armaan wax walba oo ku jeclaa aniga wax walbo. Armaan waa qof aqli badan. Naftiisa ka horna familkiisa ayuu ka fikiraya, daryeelayaa. Muddo usbuuc kadibna aniga asaga familkiisa ayaa noqonayaa.
Mudane, adigana hadda ii sheeg, marwadaada maxaad ku dooratay hadda?
Sababtoo ah qof aanan wax fahmaynin maaha. Yacni aniga way i fahmaysaa, sidoo kale nolosheedana way fahmaysaa. Mararka qaarna ilama dagaalayso. Sidoo kale xafiiska haddii aan aado kama baqaayo in familkayga ay la dagaasho amaba dhibaato ay dhexdooda ka dhacdo. Bilcagsi, way u wanaagsan tahay, dagaalna meesha kama dhacayo. Hadeertaana ninkeeda ayaa noqonaya mooyaane, qofkii ayada celin lahaa ma noqonayo. Midda ugu muhiimsana waxay tahay familkayga si xad dhaaf ah inay jeceshahay.
Bakrigaa dhammaaday, gadaal ayaan ka sameynaynaa wax walbo.
Gabadha ilaa hadda barnay miyaan shaqadaada si wanaagsan loo guto. Dharka arooska waa u keenay yaaqay. Hal mar waa inaad baroweysaa. Haa, intee u socotaa gabar? Dharka arooska Roohi waa inaad ka caawisaa xirato, ma fahantin?
Midan waxaa looga baahan yahay aniga ayaa iska dabiraayo.
Iska xalinaysaa Roohi. Iyada maxay samaynaysaa? Iyada waxaan lacagta ku siinaynin. Shaqadan waa inaad ka caawiso.
Waad saxan tahay marwo.
5 daqiiqo oo keliya isii maruuruhi, aniga ayaa soo diyaarinayo oo keenayo.
Maxaa dhacayna Armaan? Jaakatinka ciriiri miyaa kugu yahay?
Waxaad ila tahay aroosdaada inaad u xiistay, laakiin dumaashiroohi waqtigan hore maxaad qaadanaysaane?
Waa waqtiga qaadanaysaa. Dumaashidaada Roohi gabadha la jirto mar kale iyadaa daahinayso.
Ayey, adiga ka dalbada Ruuhi isdiyaarinta inay ka caawiso. Teeda kale maanta guurka ma dhacayo, marka sidan oo dhan in awal washin looma baahno.
Hooyo, xagga fiiri. Annaga Armaankan aroosadiisa way soo socotaa.
Bahdii jacaylkiyo yaa u baaqa culimada barcas lagu nikaaxa.
Saaxiibkee, sheekadii juuta aan ku waday waay, judaanta aan ku wado waa saaxiib juudaan ma jarbeen. Alxaasil say u jiiftayaa ku dhahay oo ilmihii bas hoosteeda ugu jireen. Hal marlay waxaan arkaa naaqlay istaag oo isjiidayaa ku dhahay, waa isjiiday, waa iskala jiiday weliba dhabarkeeda igu soo aaday naag isjiidaysa. Markaa arkay ana waa shakiyey. Marka haddaanba shakiyey waxaan sameeyey, waa istaagay. Markaa ayadana waa i dareentay markaa aan istaagay, iyadna waa istaagtay saaxib.
Ambiira, inaad oysamananama maahan adiga. Qof professional waa inaad iska dhigtaa.
Iyo afkeeda inaa arka basaa fiirina, waana iga sii jeedaan. Waxaa arkaa keliya ejiyaheeda arkaa bas, gacanteeda ejiyaheeda arkaa hal mar le.
Haye walaal, adiga maxaa go'aansatayna?
Dadka ilmaha dartooda farxad ayay u sameeyaan, laakiin aniga hadeertaan walaalkayga aniga gurigayga rahan ahaan ayaan u siin lahaa. Qof shisheeye hadduu ahaan lahaan aniga waxaan ka cabsan lahaa gurigayga si toos inuu iga qaato. Laakiin adiga walaalkayga ayaa tahay, soo maaha? Aniga qalbigayga wuu degan yahay, wax aan ka walwal hadeertaanna ma jirto.
Adiga ha walwalin walaal, qalbigaaga ha kuu degnaado, tamaam? Adiga wakiilkaaga gurigiisa dhibaato weyn ayaa ka jirto. Caawinada darteed ayaa aniga hadda kiiska familkayga maxkamadda u geenaya.
Anigaa loo baahan yahay inaad kuu mahadceliyo, sababtoo ah wakiilkayga ayaad u shaqaynaysaa.
Labadeena sharcigaa u shaqeyna soo maahan? Aniga waajibkeena waa tan.
Mudan Maadaf, kool ayaan ku soo hadlaa, adigana Felix yiraahdi. I dhegeyso, dadka sharciga u shaqeeya waxaa loo baahan yahay dadka u shaqeynaya inay ku kalsoonaadaan.
Dhunta ugu duduuya meesha ku xeeray gacanta saa u dabaalanaysta waa yaabay saaxib.
Feelka kiiska Armaniya Biira.
Fiidiyooga inta la daawado iyo inta subscribe la saaro, inta la daawadaa badan.
Armaniya Biira iyo guurkooda wuu baaba'ay.
Waa daawatay, juhdi iyo waqtiyaa galay. Adna maxaa lagaa rabaa?
Laakiin saasay tahay.
Subscribe iska taabanoo iska gudub.
Labadooda qalbigooda isku xiran yahay oo hal waaye.
Haddaad iska gudub saan ma ahan yaaqay.
Gabadheeda qalbigeeda iida waa la jibiyey.
Amba da
Weliba waxaa lagu qasbay inay qaadato go'aan aysan raalli ka ahayn.
Walaashay, halkoo shaati iisoo dhiibta huudheyba ay ahaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Dad badanay karoo tahay wallahi, dad badanay.
Armani Abiira ilaa hadda labadooda isma furin miyaana?
Labadiina waa idin hambalyeynaya Armaan iyo Abiira. Ugu dambayn waa kala harteen. Maanta laga bilaabo labadiina nin iyo naagtiisa ma tihiin. 15 maalina haystaa umalinaysa soomahana. 15 daqiiqo xitaa haddeertaa ma haysati. Soco, boorsadaada alaabtaada ku rida, kadibna halkan iskaga tag adiga. Waan ogahay kiiska ah Armaan iyo Abiira furiinkooda inuusan dhammaanin. Middan waa aniga qaladkayga. Garsooraha lacagsiiya guurkaana waa in uu baaba'aa runtii. Armaan xaaskiisa koowaad asagoo qaba gabar kale haddii uu guursado waxay noqonaysaa midaas sharci daro. Taas adiga ma la socotmiya? Maxaa dhacay? Arrinkaana hooyo hadday ogaato bes waaye, cimrigeeda inta ka dhimani ma cafinayso. Waa inay iga soo gebgabaysaa arrintan.
Garsooraha lacag walba u baahan yahay waa la siinayaa. Keliya waa inaa weydiisa adiga. Guri, gaari, dhul, hanti, wax walba u baahan yahay waan siinayaa aniga. Doorka kadib guri ayaa dhacaya, saas darteedana waxaa loo baahan yahay labadooda in ay isfuran hadirtaan.
Amba daarka waa iska taabtay, idinka taabo.
Labadiina waan isku kee talagalayba. Qof inuusan idin ilaysanin ayaan rajaynayaa. Keliya maalinta guurka dhaqsi in la gaara rajaynayaa.
Armaaniya Biira ilaa hadda iyaga way isqabaan. Wax walba dhacana Armaan iyo Ruuhi inay isguursadaan marnaba ma ogolaanayo. Mana laga yaabo inay isguursadaan.
Guur noocan oo kaleeta ilamaana noocan oo kaleeta heer ubre ilaa iyo hadda qof aragtay ma lahan. Ee gabare, intee u socotaana ii sheeg bal.
Marwo, xalfadda singalnimada ayaan u diyaarinaya marwada iyo mu
Maxaa dhahday?
Iga raali noqo mudane, asxaabtaada ayaa iga dalbadan xalfadan singalnimada adiga inaan kuu sameeyo. Marka aniga waxaan rabay sabrees adiga inaan kaaga dhigo, sidoo kaleeto marwada xitaa waxaan ku fikiraya ayadana sabrees inaan ugu dhigo.
Xafladaha noocan oo kale aniga waqti uma hayo, sababtoo ah shaqo fara badan ayaa ii taalo.
Laakiin mudane, saaxiibadaada ayaga waxay rabaan.
Ruhi, haddii aad rabto adiga waa samayn kartaa, laakiin aniga inaan sameeyo ma rabo.
Waa loo baahan yahay xaflo. Xafladdaneetu waa la samaynayaa, adigana sidoo kaleeto waad aadaysaa Armaan.
Dumaash, adiga waxaa dhahday soo maahana wakiilka xaaskiisa weli inuusan iska furin xaaskiisa oo rabo hadeertan xaas cusub inuu guursado, soo maahana? Ii sheeg bal. Waaye xaaskiisa koowaad hadduu abase iska furin, middan qalad ayay noqonaysaa, soo maahana? Ii sheeg bal, masaxanahay?
Dadka kale shaqadooda aad dhexgelaysa Maniishaa, taas waa qalad. Guriga ilmaha waa inaad daryeeshaa adiga. Abukaatsa waa u noqonee.
Maya maya, sidee aniga abuukaato u noqonaya? Ii sheeg bal. Teeda kaleta abuukaato awal xiisigu mayn, hadeertan diyaar umiya aniga in abuukaato noqdo. Run ahaantii wax baaritaanka jaajuusnimada iyo waxyaabaha kale inaa ogaasisayda ayaan jeclaa, balse abukaatinimo inaan noqdo
Beelo waaye. Iska baashaal hadda. Anigana waan baxaya ah, ilaan shaqaan leeyahay.
Laakiin midaan ku weydiiyey, yaa waay dadka ka hadlaysa, yaa saas furaaya? Ii sheeg bal.
Mudana gubtaa gabadhiisa waaye. Ma faraxsan tahay?
Aye, adiga ma kaftamaysaa?
Marnaba maya Armaan. Armaan, guurka hal isbuuc ayaa ka dhima, marka noo ogolow raaxadeena inaan kaa qaadano yaqay.
Laakiinse ayay aniga
Armaan, guurkaagii koowaad. Guurkaagii koowaad cid rabtay ma lahan, cid ku faraxsaneedna ma lahan, qof meeshaan joogto ku faraxsaneed ma lahan. 10-ka bil la soo dhaafayne si dhib leh ayay kugu soo dhaaftay adiga. Farxadda dunida saaran oo dhan inaad hesho ayaan rabaa marka aniga.
Su'aalo badan aa idinku qoraa. Su'aalahaas ragga ma xisaabsana.
Hay marwo, ma samayn karaa? Mudane, ayaydaada way saxan tahay. Adigana boorsada aad diyaarsatay waxaa waaye boorsada xalfadda singalnimada oo keliya. Marka hadda waxaan ku leeyahay ayadaa go'aankeeda iska ogolow.
Dabcan Armaan, Si walba ay ahaato adiga guurkaagii koowaad dhib badanaa maanta oo dhan guurkaaga koowaad maxaan kusoo celcelinayaa? Yacni shilkaas iska ilaaba adiga, noloshaada cusubna iskaga raaxayso wiilkaygii.
Saddex way ka madoowan tahay, saddex way ka yaryar tahay, saddex way ka cad tahay, saddexna way ka waaweyn tahay, saddexna way ka yaryar tahay.
Dabcan haye, marka xalfadda diyaarinteeda hadda ma bilaabo aniga.
Wax alaala waxay rabtiin idin kale sameeya.
Saddexna way ku madoow waay, saddexna caddaan.
Xasuusnaa gabare, carruurteena xafladooda waxaan u baahanahay mid laga yaabo in ay noqoto.
Dabcan marwo.
Saddex meel way ka madooban tahay, saddex meel way ka cad tahay, saddex meel way macnaha way ka yaryar tahay, saddex meelna way ka waaweyn tahay.
Haa, si fiican wax walba u diyaaray. Mideeda kale, qof walba oo imaanayan ookiyaalaha qoraxda inuu wato ayaa loo baahan yahay. Sidoo kaleeto waxaan kaaga baahanaa lix kursi inaad ii diyaariso. Waxaad ku samaynaysa gadaalan kaaga sheegaya. Okay.
Koo saaxiibkey waxaa loo soo dhiibi ninac qori. Sacuudi dhan la tagay wax leela loo soo dhiibi ninac qori.
Hay, maxaa dhacay?
Adiga hal sano ayaad halkan joogtay, annagoo dhanna waan welwelsaneen.
Iga raali noqo.
Mawduuca xafladda qusaysa waa inaad noo sheegtaa.
Tiimka duulidda.
Isbeesi ah. Gabarey kaale, adiga dib inaan noo shido, kadibna kor aanoo ganta maarta laba
May, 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 markaas dhibaato badan aa idinka galaysaa.
Maxaa ula jeedaane?
May, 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 marwo, run ahaantii aniga waxaan ku fikiraya mataqaana idinka.
Maalayacni oo keliya iskaga fikiraysaa, anigaa kuu sheegaya wax weliba. Mawduucu wuxuu noqonayaa disco.
Waa daawata, juhdi iyo waqtiyaa galay.
Waxaan sameynaya adiga ayaa ii sheegayo. Ii sheeg bal, xalfadda singalnimada adiga xitaa ma imaanaysaa?
Maxaa ula jeedaa? Maxaa dhac, ma imaan karna anaga?
Saan ma ahan yaaqay.
Maya, mideeda kale adiga waad ogtahay soo maha xalfadda singalada waxa ka dhacaayo?
Maxaa u malaysaa gabadhay kaale waryaa?
Sida caadada ah gabdhaha asxaabtooda ayay wacan, marka waxaan u malaynayaa aniga Ruuhi.
Timaha inay madowga ahaataa.
Micnahayga maruu Ruuhi ayada saaxiibteeda inay wacanayso.
Hal saaxiib ayaa leeyahay, ayadana lugta ayaa dhaawac ka soo gaaray.
Hal saaxiib le miyaad leedahay?
Hal saaxiib haddii aa leeyahay ama 1000 saaxiib haddii aa leedahay, adiga maxaa kaa galay? Shaqadaada keliya focuska saar. Xalfadeeda singalnimadana familkeena la baashaala ayaa rabaa, adigana shaqadaada le focuska saaro.
Dabcan marwo, dharkaad xiranaysan ayaa idiin soo diyaarinaya aniga.
Wax inaa noo soo dirto looma baahno, anagoo dhan waan is diyaarinaynaa. Sidaan isku diyaarinayna waxaad arki doontaa markii nala arkanaga xamaasad dartiisa dadka inay rusuuxaan.
Qoorta waa inay ka yar yaraataa, qoorteeda camal lama rabo, waa isku macnaha way isku jirtaa, teeda camal lama rabo, qoorteeda waa inay baxsanaataa, qoortana qoorteeda camal inay naqato lama rabo.
Dumaashidayda hooyo hadalkeeda iyo weliba dhaqankeeda kulama ahmiya wax khatar inay soo socdaan. Cajiibay u hadlaysaa, dhar yar micna goono yar may xiranaysaa.
Dhexda waa inay ka yaraataa.
Si walbay ahaato, Armaan xafladan singalnimada maxaa ugu diyaarsanaa? Armaanna waxyaabaha hore saaid ayuu u jecel yahay asaga.
Lugta.
Marwo, anaga mudana Armaan saaxiibadiisa jaamacaddii iskuulka ayaan u wacnay. Teeda kaleeto waxaan go'aansanay jawigeennaan ka dhigna jawiga xagaaga oo kaleeto, sidaas ayay wax walba ku dhacayaan.
Fikrad xun waaye, adiga hadda cancel. Armaan si anigoo aqaano qof u yaqaano maba jiro u maleynaa.
Nambar 7, nambar waxaas inay qaadan kartaa.
Anigana Armaan qof igaaga aqoon badan marnaba ma jiro.
Aan idin sheegaa waxay tahay waaweynkaa idin soo haray marka.
Maxaa dhahday?
Ka waaweynaato ma aho marka. Saddexda meel ay ka waaweynaato.
Waxaad adiga dhahda leh. Micnahayga mudan Armaan, adiga qofkaaga aqoon badan marnaba inuusan jirin.
Aad ayay u fiican tahay. Hal mid adiga samee, midaa maskaxdaada geli, 10 marna ku soo celceli, weligaagana ha iloobin.
Laba idin soo hartay waaweynka. Qoob ma maqashay? Qoob qubta ma maqashay? Qoob tan ciribta inta qub.
Armaan, fiiri bal midkan sidee waayena. Armaan, 2 daqiiqo oo keliya shaqada iska jooji, xalfadda dharkaa u gashanaysidna inaad doorto waaye.
Inay ka waaweynaataa qoobka maxaa laga wadaa makasay?
Xafladdan maba raba, idinka la igu qasbaya Ruuhi. Marka dharkan gashanaya adile door, waxa ii doorta ayaan gashanaya.
Qoob waxa laga wado.
Mudane Armaan Buudaar, xafladan adiga dartaada ayaa loo sameynayaa, marka noloshaada 2 daqiiqo oo keliya ma iga siin kartaana?
Kan halahan oo suulkii ku eedan yahay way inay inta ay macnaha isku soor ay kala haataa.
Fiir bal midkan.
Lugteeda waa inay yaraataa, laakiin inta
Si walbay ahaato Armaan.
Ay ka kuusnaataa.
Aniga waxaa maqlay xalfadda singalnimada waxyaabo fara badan inay ka dhacaan.
Baaga iyo Hubka waa haysatiin.
Dadka meesha joogo cabitaan ay cabaan weliba
Ruuhi, adigu waa ogtahay cabitaan inaan cabaynin.
Haa, midaas waan ogahay. Teeda kale waxaa maqlay naaga ciyaaro xataa inay imaadaan meeshaas.
Waxay kula tahay xafladdeeda naaga ciyaara inay imaadaan anigina ogolaanaya?
Way wanaagsan tahay, haddii kale waa ogta aniga waxa sameynaayo. Armaan, iga raamka u kaadi bal, wax yar u kaadi. Armaan, aniga ayaa kaa furaayo. Wuu kugu dhegay.
Adduun weynahoo dhan wayna tartami kartaa, wayna xujaysan kartaa.
Armaan, Armaan, ma fiican tahayna? Ma fiican tahay? Neefso waa ku baryaa, wax yar neefso. Ma fiican tahay Armaan? Neefso waa ku baryaa.
Inay ka adkaata, horta ay ka yaryaraata, dhexda ay u yaraata, baaga u weynaada, lugta ay ka
Armaan, saayida ku raalgelinaa run ahaantii een aniga.
Dhibaato male, waan fiicanahay. Abiira ayada.
Qolkeena adigoo soo gargaraacin inaa soo gashid iyo awood kuu siiyeen Abiira ah. Waa ogtahay soomaa labadan inaa ku jirno qolka.
Armaan ayaa neefsan waay, sidaas darteed aniga.
Maro Sharmaa, Armaan aniga oo keliya ayuu ii yahay.
Adigana agtaada wuxuu ka yahay mudano oo keliya.
Mudanaha micnaha wuu neefsan waaye, sidaas darteeda orod meeshaan ugu soo galay.
Sabab marka caawinaad miyuu kaaga baahan yahay mudanaha? Aniga ayaa halkan jooga, caawinaadna kaaga baahno. Maro Sharma, Armaan faraantigeliyahayga waa caawinaad walba u baahan yahay aniga ayaa qabnaa, adigana shaqadaada oo keliya fokuska saaro.
Laakiin aniga waxaan u imaaday keliya dharkaaga inaan ku siiyo.
Waayahay, adiga hal mid samee, dharkan qaado, kadibna bannaankayga bax. Albaabkana soo garaac, markii aan waa soo gali kartaa oo keliya soo gal gudaha.
May jecel ma jira, laakiin aniga nafteeda
Maya Armaan.
Iyadoo horar
Ma dul qaadan karaa Armaan.
Hadda ka waran. Laa ilaaha illa qashtaana wallahi inaan wala
Aniga inay difaacda hadda.
Baxeena soo bax sugunta
Garsooraha mala hadashayna? Maxaa dhahday? War la hadalan ku dhah garsooraha. Armaani Abira labadooda maanta inay isfuran ayaa loo baahan yahay. Walaalaha isoo wacaya. Waxay dhukeedan kugu soo celinaya. Halo walaalkayga, hooyo waxba ha u sheegin. Labadeena halo. Halo. Yaa ila hadlayan aniga? Maadaf boordaar teleefonkiisu way soo maahana.
Shil ayuu galay. Walaal, qofka ugu dambeeya uu la hadlaya adiga waa soo maaha. Sidaas darteed ayaan kuu soo wacay. Isbitaalka magaalada ayaan geenaynaa. Cayow meeshaas waa inay imaataa.
Haa.
Ma soo geli karaa?
Qof mas-uul ah oo Ilaahay ka baqaayo oo islaam ah.
Marwo, aniga ma soo geli karaa?
Oo masaakiinta qofka wax u qalma oo
Waa soo gali kartaa.
Wax ugu dhiibo. Meeshaas ma joogtaa?
Waatan saakadaada xalfadda singalnimada. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesho.
Way wanaagsan tahay. Hadda adiga cashir kale waa inaad barataa Maro Sharmaa. Maro Sharmaa, marka xigtoo labadiina iskaga arkaa, aniga waxaa u baahnaa 5 tilaabo inaan ii dhexeyso.
Aan u tago.
Mii fahantay?
Haddaysan u qalmin. Anaa been kuu sheegay.
Waa bixi kartaa.
$5 iska dhaafay $2.
Abiira, maxaa samaynaysaana? Sidaa u dhaqmaysidna maxay tahay?
Mar walba maxaad ugu imaataan adiga armeyga sidaad usoo dhex gashay? Ii sheeg bal. Lugahaaga qaaday kadib qolkiisaga bax. Hooy, maxaa samaynaysaa? Dhaawac ayaa ku soo gaarayo.
Tan ha fiirina maanta, ha fiirina, tii dambe fiiri.
Aniga hooyadaada maahiya Abiiraa.
Haddaad mutaysatid.
Iga raali noqo Marwo. Adiga hadda ma ku caawin karaana?
Dadka shisheeyaha caawinaadooda aniga ma aqbalo.
Laakiin aniga shisheeye ma ihi Marwo. Waxaan ahay qofta guurkaan diyaarin lahayd. Maadaama anaa qofta guurkaan diyaarin lahaydna, waxaa layga baahan yahay aniga dadkoo idil inaan diyaariyo. Qofkii caawinaad u baahanna anigaana caawiyo.
Waayahay, marka horeba qof kaleeta caawi adiga. Sababtoo ah aniga adiga caawinaadaada ma baahni.
Runtii aadaa u qurux badan tahay, sidaad mar walba aheed oo kale.
Aniga miyaa ku weydiiyey markaa?
Ma og tahayna, markii ugu horreysa aan saariga xiranayay, walwal iyo murugo badan ayaan dareemayay. Kadibna waxaan arkay qof saare u xiranoo haddana degnaansho saa'idaa dareemayo. Anigana markaas waxaan ku fikiray inaan noqdo sida qofkaas oo kale. Weliba saa'id u qurux badan. Ilaa hadda waxaan isku dayayaa saariga sida loo xirto, laakiin sida qofkaas oo kaleeta aniga uma qurux badna, laakiin waan isku dayayaa inaan sidaas noqdo. Sidoo kale waxyaabo kalena aniga waan bartay. Waxyaabaha cusub mar walba inaad barataa loo baahan yahay, iska ogna inaad ka helayso.
Mideeda kalahaa, waxaad xirata adiga degenaanshaha haddii aad ku dareemayso, waxaa loo baahan yahay hal mid adiga inaad xasuusnaato, taasoo ah qosolkaaga aad inuu u qurux badan yahay. Si kalsooni ana mar walba inaad u dhoola caddaysaa. Dadku idil adiga ayay ku fiirinayaan.
Bani aadam wanaagiisa ma taqaanaa? Bani aadam wanaajin kartaa, waa wanaajin karaa.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdinaasir guriga Seerabtaa si lama filaan ayuu ku tagay, Asigoo Seerabtaa mucjisihiisa oosan waxba ka ogeyn Cabdirasaaq.
Adiga halkan waa ku tegi kartaa.
Kadibna wuxuu
Maanta aan rabaa waa ii saaran tahay meesha. Wixii laga sheegayaan rabaa inaan soo ogaado. Maxaa yeelay dhe isaga cabsidiisa ay badatay. Wax laga sheegaya inay soo arki waayo si kaleenta ma. Maxaa waaye saan laakiin kabaamaska forta minika maxaa waaye? Hilib oo
Dhegeyso, adiga xaaladaada
meeshaan joogis ma laha. Meeshaan joogis ma laha, meeshaan joogis ma laha. Bini aadan.
Waxyaabaha sidee ku dhaceenna? Ma fiicanta adiga?
Ya Allah.
Walaal, adiga xaaladan ku jiray wicaysaana. Walaal, ditore.
May, meeshaan joogis ma laha. Lug iyo gacan, acuudu billaahi lama shay.
Abiraam iyo wacayeena.
May, waxa waaye
Ditore, maxaa ku dhacana asaga?
Isdeji adiga, xanuun baabiya ayaan doortay, laakiin madrasaji maanta wax badan ma soo gaarin, laakiin mar walba indhaha inaan ku hayn ayaa loo baahan yahay. Kaliya marka adiga horaale haystay.
Kursiga ku fadhiiso, saalamooda isticmaal, khamiiska gasho.
Arrimahayga ayagaaba isxalinaya, ka waran bal. Walaal, hadeertan asaga lugihiisa guriga kuma aadi karo. Shil inoo galayna keligayga ayaa ogsooma, cidnooma sheegi doono. Markuu asaga fiicnaadana waxayba noqonaysaa Armaani Abiira xil ay kala tageen. Shaqadeeda lagama yaabo in ay baaba'do. Hooyo ixtiraamka iyo haysan sidiisuu ahaanaya.
Aabba maanigii soo wacay.
Iga tag, waa hordaa maahina kan.
War kaal, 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 kaal.
Marka labadiina haddaan iska kaga arkayo, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan labadiina 5 tilaabo inay nii dhexayso.
Mudane, xalfadaada ayaad ka daahaysaa.
Shaqo ayaan leeyahay.
Ma aragtaana mudane, saaxiibkaaga ku soo wacayo.
Muxuu ii soo wacayaa? Xaflad inay sameeyaan sooma isarbin. Ha sameeyaan, aniga maxay ii soo wacayaan? Maxaa samaynaysaa adiga?
Marwaruuhiya markeedan qaadanaya. Iida sooma dhihina labadeena in loo baahan yahay 5 tilaabo inay noo dhexayso.
Bis ma naga joojin kartaa?
Dhaqso hadda, xalfadda waa inaa isku diyaarisaa.
Naga daa yaaqee.
May, macquul maaha.
Abira.
Mudan, adiga waa daahaysaa yaaqay.
Mar kale iyo mudana. Naga daa yaaqee Abira.
May mudane.
Abira.
Mudane, maya.
Abira, naga dhaaf yaaqee.
Maxaa samaynaysaa yaaqay mudane?
War sii daa.
May, waa ku baryaa, sii daa, sii daa mudane, waa ku baryaa.
Sii daa adiga. soo kuma Sii daa. Halo, haa. Waan baxayaa. Micnaha waan imaanayaa, anigaa imaanaya.
Armaan, adiga ninkaaga ma ahan ee Ruuhii faraantigeliyaheeda waaye. Midana si fiican u xifdi, kadibna maskaxdaada waa inaad gelisaa. Aniga igaraal
Waxba ma arkaysa adiga. Meesha nadiif, anigana waa inay reelgelisaa dhaso.
Maya.
Laga yaaba inaa ilowsantahay gurigan inaad ka shaqaynayso.
Waxay la tahay inaad ilowda aniga gurigan keliya inaan diyaarinayo ee shaqaalaha gurigan aanan ahayn. Waxaana adiga waa inaad nadiifisaa. Taada kale sidaasoo dhan qof u dheer adiga ma watiidbo, maxaa yeele waad dugi kartaa.
Tarbiixumadan aad igula dhaqantay ciqaab weynaad ku maraysaa Abiira. Ciqaabaan ku marsiinayaa.
Waan idiin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mudane Maniish, soo dhawaa mudane.
Wiilka yariska ee quruxda badan, mudane Maniish, adiga ma arkin miyaana?
Maromaniishaha waxaa laga yaaba waxyaalaha si kafta inay u dhahdo, laakiin aniga cimrigeyga wuu yaraaday, dhallinyaramadeyna waa isoo xasuusisay. Waad mahadsan tahay.
Mudan Maniish, adiga waa saxan tahay oo qurux badan tahay, kayuuda ayaa tahay. Xitaa adiga keligaa maana, dhammaantiin waa qurux badan tihiin.
Waaw, saddexdiina oo kayuuda tihiin, saad u qurux badan tihiin. Oo wax yar u kaadi.
Mara fiidyaha mudana maadaaf meel ma ugu jeedi bay aawe inta jiraanase.
Run ahaantii isaga kiis muhiim ayaa u soo baxay, saas darteed wuu ku khasbanaad inuu baxo, laakiin guriga ka hor ayuu imaanayaa.
Iga raali noq walaalkayga. Armaani Abira inta iska furayaan adiga isbitaalka waa inaad ku jirtaa. Taleefankaagana waxaan u soo qaatay guriga qof jooga si aadan ula xiriirin.
Dumaashi, laakiin hooyo aawayna? Aniga iguma dhihin xitaa waan soo daahayaa.
Haa, hooyo aawayna ayada.
Mudanayaal iyo marwooyin. Marwarooyin xalfadeeda sangalnimada dhammaantiinaba ku soo dhowaada.
Abira aroosyada ayay sharaxdaa, marwada booskeeda ayaana u soo dirtay. Aniga gurkana say u sharaxdo oo u diyaariso.
Si walbay ahaato, xalfadan hadda sixir ayaan ku bilaabaynaa. Sixirkaasna aniga ma samaynayo ee qof kale ayaa samaynayo.
Samaydo aaday u qurux badneed. Armanay soo wacaya, hal daqiiqo waa soo laabanaya.
Waaya xabiibti.
Waa ku salaamay mudane Armaan Buudaar. Xalfadaada sidee waayna, ma ku baashaashaynaa? Maru Sharma aniga oo ka diiday, laakiin sidaasoo taa way dalabta tiimkan.
Sababtoo ah Arohi, Marwo Sharmaa, Armaan waxyaabo uu jecel yahay adigu way kaaga aqoon badan tahay. Micnaha iga raali noqo, Marwo Sharmaa, Armaan xaaskiisa ayaa hore usoo noqotay, soo ma ahana? Micnaha dabeecadiisa si fiican ayay u xifdisay, micnaha waxyaabo uu neceb yahay iyo waxyaabo uu jecel yahayba. Laakiinse gabadha xumaantiina dareento looma baahno. Xalfadaada waa ku baashaal yaaqay. Dhaqso, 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 hee, dhaqso.
Mar kale ayaan ku soo wacayaa. Yaaqay, maxaana iigu dhacay idinka? Sabaad u ciyaari laadihiin? Iga raali noqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa idiin sheegayaa waxyaabo oo ku saabsan jinka.
Marwo, waxaan rajeynaya inaad baashaalayso. Hay, decorationkan ka waran bal, ma ka heshayna adiga?
Gabadha, aniga gaaja ay hayso, decorationka maa cunayaa marka?
Iga raali noqo marwo, cuntada haddaan ku diyaarinayaa.
Cudur aanaysan ahaynna oo jin ay tahay, oo jinka waxaa jira mid oo shayaadiina jiro, jinnina waa jiraa.
Halo, wax yar u kaadi bal. Haa marwo, halo.
Jin iyo insi wax kale maana abuurin inaan.
Aniga ninkaygii hore xalfadda sangalimada u dhiganaya ma aadi kari. May, maya, ma baxayo aniga. Laakiin shaqadayda haddii aan waayo ka waran? Hooyo gurigeeda dalxiiska sideen ku badbaadinayaa?
Siyaabo badan bay ku gashaa. Qofku inuu fahmo muhiim waaye, inuu dhegeysto waxyaabaha oo jinka ka hadlaayo iyo waxyaabaha jinka kusoo galaayo. Qof kasta inuu fahmaa. Waxaa jirta inta kahor kasi yar oo dhacday ayaan ka sheekeynaa. Sidaas gabadh waxay ka xanuunsatay naaska, ay ka xanuunsatay naaska midig. Marka isbitaal la geeyey. Asxaabta, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta qisa fiicanaa idin haya, dhegeysta, qisadaas ka faa'iidaysta. Maanta waxay taagan tahay waxa kaa faa'iidaysto, wax iga faa'id, laakiinse al keliya wax faa'iida wax ma tarto. Dhegeysta marka daba qisa hore oo u dhacday oo run ah oo wax la qoray aan ahayn aan idin hayaa, aan idin wadaagaa, isla wadaagaynaa. Macnaha wiil abti iyo ah in hooyo u sheekeeyo ayaan mar walba oo xaafadaha macnaha noo soo qaraabo doonto ayagoo sheekaysanayaana maqlay. Waxay ka sheekaysanayeen in abti marxaladaas ay dhibaato kusoo dhacday ee hooyo ugu sheegayo. Qofka walbo bini aadan ee maanta ah haddii dhib ku soo dhaco, wuxuu raadiyaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa ama qof dhibkiisa ka damqanayo u raadiyaa. Saas daraaddeeda marka wuxuu u sheegaya hooyo. Aniga waa maqlaa marka meel oo aan ka dheereenana fadhiyaa. Marka dadka waxaan ahaa isagoo marka yarya dadka warka ka gura ahaa jiray, dadka waaweynka la sheekaysta, meelaha oo dadka waaweynka fadhiyaan. Macnaha aniga Soomaali ahaan nin weyn lakood aan dhahnaa afmaan, qof weyn lakood, qof weyn lakood. Dadka waaweynka aan fadhiisi jiray, sheekadooda nuxurkooda ka dhegeysan jiray. Marka kama koley mababa ku khasaarin buu, waxyaabo badan aan ka maqlay.
Cabdilaahi aa la dhihi jiray abti, xaasoo lahaa, Muqdishoena ahayd meesha. Xaaskiioo ka yara shakiyey marka. Haddii xaaskiiba oo ka shakiyey, wuxuu isdhahay marka, koley shakigaaga waxbaa ka jiree, maanta bal iska barooway bal. Wuxuu sameeyey shaqo oo aaday marka. Wuu ka soo laabtay marka, guriguu soo gargaraacay, albaabka waa ka furtay. Wuxuu dhahay marka, maanta shaqadii ma jirto, meeshii way xiran tahay, koley waa iska nasanaa, gurigaa iska joogaa. Bas naagtan saas markuu dhahay, waxba shaki ma gelin, waxba dareen ma gelin. Guriga waa gurigaagii, waa ka adi aan lahayd. Hadda kolba inaad baxdid shaqa aad anigaba ma rabin, maadaama maanta shaqada aad soo seegtay, macnaha ama shaqa meesha ay goobta ay xiran tahay, gurigaagay kuma burinaayo, gurigaagay kuma diidaayo, waa ku jecelnahay, noo soo dhawow. Darintiisaa loo fidiyey, darintiisuu iskaga fadhiistay, shaahiisaa loo shubay, shaahiisuu iska shaaheynayay. Duhuraa la gaaray, salaadiisoo tukaday. Ninkan meeshii hurdo laga rabay ma hurdoobo. Cabdilaahi, maxaa adiga ma hurdaysid miyaa? Ay tiri. Maya, ma hurdaayo maanta, dadaan aa sugaa, dadaa sugaa. Dadkee waa dadkana? Dadaa sugooya, suga adaa marka doontid. Adala ii sug horta, ay iga fududaanin leeday. Haye. Waa la joogi, waa la joogi, waa la joogi, waa la joogi. Aday 9-ka sac xilli loo dhawaaday camal. Cabdulaahi waa kacay, baangadiisoo soo qaatay, mindiyoo soo qaatay. Cabdulaahi, ma dili rabtaa? Adamku dili rabiyo oo kaadi islaama. Shakiga run eh ama waxba ma jira islaama. Maxaa shakigaaga iska dhaaf hortaa? Saas ayagoo muranka u wadaan, ilbaabkiyaa lasoo gargaraacay. Jug, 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 jug. Naagtaa inay kacday damacdi markii ilbaabka fariisas dhahay, aana aamus, hana hadli karto. Cabdulaahi waa kacay, baangadii soo qaatay, mindidiioo gacanta ku qabsaday, waa taagtaagsaday marka. Ilbaabka inuu furo waa xariifa, ilbaabkoo taagan yahay, jug, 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 jug oo siinaya marka. Maa lasku gabiyaa marka. Gabartii wixii tale ay samayso ma hayso markaa. Inay isdhiibto aa ka soo dhow, sir naageed lagama sal gaaro. Basi, maadaama xilligaas telefoon uusan jirin. Markaasay dhihi marka, Cabdulaahi ninkeeda la hadlay marka. Cabdulaahi ilma laabaa meesha ka soo laaba camal ma jirto. Cabdulaahi ilma laa waaye. Cabdulaahi ilma laa waaye la dhahay maane ninkaan asmaaba istaagaybu. Fagatax. Cabdulaahi ilbaabkii ha ordo, ilbaabkii saaqa fiirsan, insaan dad baha waayo. Dad baha waayo. Waa soo jeestay, ilbaabkii waa soo xirtay. Cabdulaahi ilbaabka ha xirta muxuma. Muxuu samayn doonaa? Naagta muu furaa? Mise wuu sii qabaa? Mise wuu dilaa? Ama ninkii ii sheeg ayuu dhahaa? Koley taas jawaabteeda waxaa idinka rabaa commentiga. Cad haddii kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd saaxiib? Ma dili lahayd? Ma furi lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ninkii maa raasii lahayd? Ninkii igee maa dhihi lahayd? Ma xiri lahayd? Xabsi maa gey lahayd? Mise dadkaa u dhihi lahayd, naagtaas saana igu samaysa, saana igu samaysa, nina iga hoos wadiyey, maantan saana iiga gashi maa dhihi lahayd? Maxaa samayn lahayd? Koley jawaabtaada adiga commentiga, aqligaaga, fikradaada aan arko.